Muwaadiniin Soomaaliyeed. Xalana horta ma aha foreign land maaha, waa qayb ka mida magaalada Muqdisho oo Soomaali badan ay degan tahay, safaaradaha caalamka oo dhamina ay ku yaallaan, waa meelaha ugu idman magaalada Muqdisho. Inay deganaadaanna wax dhibaataa ma laha, waana muwaadiniin Soomaaliyeed. Xamar cidna kama xigto. Guda inay u galaan baa tira, inay degmooyinka soo booqdaan, inay waddanka soo eegaan, dhinacyadiisa soo eegaan, inay la socdaan mashaakilka ka taagan magaalada Muqdisho, dulmiga lagu hayo dadka masaakiinta ee la barakicinayo, inay live iyaga laftooda indhahooda ku soo arkaan way fiicnaanaysa, way fiicnaan lahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa kulankii cashada ahaa ee loo sameynayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah. Markan waxaa garabkayga fadhiya Xildhibaan Kooshin oo ah hogaamiyaha baarlamaanka xorta ah, xildhibaanada isku magacaaba. Ugu horrayntii kusoo dhowow MMTV. Bal marka xigtana caawa jawi xasaasiyaha Muqdisho ka jira, halkan madax badan oo Soomaaliyeeda isugu timid, bal maxaa halkan ka socda?
Halkan waxaa ka socda casho sharaf loo fidiyey xildhibaanada labada gole ayaa caawa ka socota Hotel Airport magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Bal mudana xildhibaane, halkan madaxdii Soomaaliyeed intooda ugu badanaa joogta, kulligoodna dooday qabaan marka la fiiriyo. Bal shiraa dhici doona oo rajo laga qabay in arrimo badan looga heshiiyo, bal rajada laga qaba shirkaas?
Walaalow, madax fara badan oo Soomaaliyeed baa halkan joogta. Sababtay u yimaadeenna waxaa weeye gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay soo ajiibeen madaxdan oo dhammi si looga tashado aayaha Soomaaliya oo meel xun maanta maraya, muddaxileedkii dowladda maanta joogta oo ay 3 bilood ka hadhay welina aan la garanayn itijaah uu waddankani ku dambayn doono aan la garanayn bay madaxdani u yimaadeen. Way isu soo xilqaameen, deegaanadoodii bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen fadhiyadoodii, waxay u yimaadeen badbaadada ummadda Soomaaliyeed bay u yimaadeen.
Waa garta mudane xildhibaan, su-aasheeda ugu dambaysa, halkan hadda aan joogno waa Xalane. Madaxdii Soomaaliyeedna waqti dheer kadib ay soo booqdeen, si gaara madaxda Puntland iyo Jubbaland. Dadaa waxay leeyihiin ama warar soo baxaya waxay sheegayaan madaxdu gudaha caasimadda inay sii galaan sababo amni dartooda ay uga baaqsanayaan. Bal arrintaas maxaa ka jira?
Waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Xalana horta ma aha foreign land maaha, waa qayb ka mida magaalada Muqdisho oo Soomaali badan ay degan tahay, safaaradaha caalamka oo dhamina ay ku yaallaan, waa meelaha ugu idman magaalada Muqdisho. Inay deganaadaanna wax dhibaataa ma laha, waana muwaadiniin Soomaaliyeed. Xamar cidna kama xigto. Guda inay u galaan baa tira, inay degmooyinka soo booqdaan, inay waddanka soo eegaan, dhinacyadiisa soo eegaan, inay la socdaan mashaakilka ka taagan magaalada Muqdisho, dulmiga lagu hayo dadka masaakiinta ee la barakicinayo, inay live iyaga laftooda indhahooda ku soo arkaan way fiicnaanaysa, way fiicnaan lahay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.